Sharcigan guddiga sameeyey waa guddi runtii loo baahan yahay, sharci loo baahan yahay waa sharcigan, haddana khatartiisa iska leh. Intaanan gelin guddiga iyo qoraalkan, mudane guddoomiye, waxaa noo shidan camera. Markii ajenda la ansixinayo ama codayn la qaadayo, ma aha keliya inta haawo codaynayso bas in la tiriye, inta aamustay iyo inta ogol iyo inta muxuu ahaa ka hertay oo diiday in la sheego waayo. Hadda ajendaha markaad ansixinaysa, ajendaha noo ansixiyo, gacanta taaga, khalaas waa ansaxay unbaad kusoo koobtay. Marka maalin walba sharci darra inaan dhex maquunano waxaa ka fiican inaan mar walba sharciga aan dhowrno oo sharciga aan dad ku dhagan noqono. Intaa kadib, mudan guddoomiye, sharcigan waa sharciga ummadda Soomaaliyeed anfacaya, beeralayda anfacaya, khatartiisana leh. Wuxuu khatar ku leeyahay qalabka ugu badan ee nabaadiidka ay ku sameeyaan, muxuu ahaay, qaraxyada ay ku sameeyaan, waxaa isticmaalo oo u soo degaa beeralayda, dadka beeraha. Runtii haddii dekedda maanta aan haysano waa Xamar, haddii laga mamnuuco dekedihii kale ee dalka ayuu ka soo degayaa. Marka waa in dowladda federaalka ay awood u leedahay inay ku mamnuuci karto dekedaha kale inaysan ka soo degin, oo meel muxuu ahay hal meel oo lagu og yahay iyo hal hay'ad oo koontaroosho ay jiraan. Tusaale ahaan, qodobka 9aad ee sharcigan, qodobka 9aad baaraha wuxuu leeyahay, baaruhu wuxuu u madax bannaan yahay, muxuu ahaay, waxaana xad lahayn meelaha isbuunyada lagu samaynayo. Waxyaabahaas waxaa ka fiican waxa markii uu baarayo waxaa waye wax waddanka soo galay. Waxaa loo baahan yahay intaysan waddanka soo gelin ka hor inay wax baari karaan, waxa ay baarayiin wax xadadan oo la yaqaano ay yihiin. Marka waxaan qabaa qodobkaasna inay dib u eegaan guddiga. Qodobka 9aad ma qeexno waxa uu tilmaamayo inuu wax baaray, baare inuu wax baarayo wuu sheegayaa, laakiin haddana baaruhu waxaad moodaa waddanka gudihiisa inuu wax ku baarayo. Waxaa la rabaa waddanka waxa intayna soo gelin in la baaro. Mudan guddoomiye, ugu dambayntii waxaan rabaa hay'adda SARS la yidhaahdo maxay qabanay, maxaa yaa siiya mushaar, yaa siiya, xaggay budget ka helaan, beeraha maxay u qabtaan, beeraleyda maxay u qabtaan, in iyadana moor faahfaahin laga bixiyo waxa ay tahay SARS. Dadaaba ilaa iyo hadda la yaaban SARS-ta la sheegayo ma ajaanibba, ma beeraley, hay'ad oo dadka beeraleyda Soomaaliyeed ay samaysteena? Shaki badan ayaa jirta oo loo baahan yahay in iyadana more information laga bixiyo oo la faahfaahiyo. Anigu waxaan leeyahay waxaa weeye, waxaa loo baahan yahay declare dhaba oo dalkan dhibaatada loo muxuu ahay naga haysata argagixisadana looga badbaadin kara. Uraniumka iyo muxuu ahay daawada beeraha lagu barxamiyo waa waxyaabaha laga sameeya qaraxyada. Si taxadir leh iyo muxuu ahay intayna waddanka gudihiisa gelin inaan ogaan karno, inaan annaga muxuu ahay dadkeenna ku shaqada leh iyo dadka khibradda u leh inay baaraan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dekadaha, dekadda Xamar haddii laga mamnuuco, dekadaha kale ku soo degaa iyadana sidii laga yeeli lahay in la sheego waayo. Aadaad u mahadsantihiin.